Oo dhinac bay isu mareen, war xaggaa iyo marbaaban lahaa istaafyadan iyo waxaan moodayey wasiirku waxa uu saa ugu qorayna aad bay dhakafaar igu noqotay. Wasiir weyn oo dowlad dhan matalo arrimo dibadeed meel aan ugu tagay iyo arrin aan ka wada tashanay oo arrintan waan ka noqon iyo waxa aan isla gaarnay maahay. Marka iyagoo ordayan bay soo dulmareen, waan istaagay, waan salaamay, saadaan u salaamay. Wuxuu yidhi, "War ii sawira, ii sawira, sawir naga qaada," buu yidhi.
Keebaa yidhi? Keebaa yidhi?
Gaashaandhig Fiqi baa yidhi in istaafyadiisa inbuu mobile ku dhiibo, na sawiraan oo sawir naga qaada.
Waayi aba gaadhay markii uu ku arkay Wasiir Fiqi ee uu yidhi ii duuba, ii sawira uu yidhi, ma farxad uu adiga kulankaaga ku faraxsanaa darteed ayay ahayd?
Dee sidaasaan u maleeyeyba, waa sidii faraxsan bay ahaayeen oo ninka kalena ma garan, xagga iga durug baaban idhiba oo mar dambe oo sawirkii ay ku soo baxeen baa la yidhi waa wasiirkii arrimaha gaashaandhigga oo dhinac bay isu mareen, war xaggaa iga marbaaban lahaa istaafyadan iyo waxaan moodayey wasiirku waxa uu saa ugu qorayna aad bay dhakafaar igu noqotay. Wasiir weyn oo dowlad dhan matalo arrimo dibadeed meel aan ugu tagay iyo arrin aan ka wada tashanay oo arrintan waan ka noqon iyo waxa aan isla gaarnay maahay. Wasiirku waxaan leeyahay malaha hadal isaga lagu odhan in Xamar ay ku yidhaahaan iyo meeshiisii hadal badan baan maqlaa, ma maantaad laftinaga isu dhiibtay intaad maxay intaan la odhan nin kale.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaad dhegeysateen waa Laftinaga oo markaasi calaacal afka furtay. Wuxuu sheegay sawirka Axmed Macalin Fiqi oo la galay inuusan ahayn mid asaga oo codsaday, laakiin Axmed Macalin Fiqi ayaa iga codsaday, sawir caadi aan iska galnay, laakiin arrimaan ka laabtay ma jirin oo leeyahay. Marka Laftinaga maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dhahay waxaa waye wuu ka laabtay iyo waan toobad keenay iyo waxaas waxaa soo qoray Axmed Macalin Fiqi. Laftinigan wuxuu leeyahay waxba ma jirto. Laftiniga waa ninka Hargeysa tegey oo yidhaahday badda iyo dhulka waa wada leenahay, nin diraa nahay, hebelana ninka dhihi jiri waay. Marka Abagadha ninka la yidhaha Abagadha waaye. Marka xaaladdu markaas wuu ka hadlay Laftiniga, wuxuu leeyahay ma jirto wax aniga aan ka laabtay, laakiin sawir baan wada galnay, waa issalaanay, intaas keliya ku ekeed arrintaas. Marka la yaabay ku noqon dadka Soomaaliyeed, maadaama Axmed Macalin Fiqi uu leeyahay waa laga toobad keenay. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dagaaladii ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo iyagana markaasi duqeyntii ugu cusleed xalay ay ka dhacday deegaanadaasi, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Oog oo iyadan dhaqaaqay ciidan oo aad u tiro badan ee ka jirto iyo cabsi dagaal oo halkaasi laga qabo. Barnaamijyada sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninkii Abagadhaha Laftinigaha calaacal ayaa afka furtay. Wuxuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi waa dulminayaa, wasiir arrimo dibadeed aniga aqoon uma lahayn, laakiin markaan kasoo baxnay meeshii ayagoo taagana waxay nagu dhaheen war Laftiniga waa ninka, war sawirna la gal. Markaasaan iska salaamo, sawir iskala galay. Markii dambaa ogaado inuu wasiirkii arrimaha dibadda yahay, laakiin aniga waxbaan ka laabtay iyo tanaan ka baxay iyo waxaas maba dhihinba. Markii laga been sheegin oo leeyahay Laftiniga Abagadha, wuxuu leeyahay yaa laga been sheegin. Ummadda Soomaaliyeed horta waxay og tahay dee Abagadhahaasi inuu muddo fara badan ku dhex milnaa Somaliland iyo Muuse Biixi iyo arrimihiisa, ninka caleemaha qoyan saari jiray waaye. Marka Laftiniga wuxuu leeyahay aniga heshiisaan ka laabtay iyo waan toobad keena midna ma dhihine, ninka waa iga been sheega, halayga qabto leeyahay. Marka xaaladda halkaasi ka jirto xaalad sahlan maaha. Abagadhan waa calacalaya. Axmed Macalin Fiqin wuxuu kusoo qoray inuu Abagadha uu ka laabtay, waan toobad keenaya, halii maxaa la yidhahdaa, halii cafiye ayuu yidhi. Marka Axmed Macalin Fiqin uu ka been sheegaya umaleysa, maadaama ninkan uu calacalayo. Wixii kasoo kordha Abagadhahaasi ee reer Somaliland isku arka inuu asagu yahay ama nin Soomaaliyeed inuu yahay isku arko, waa ka gudbaynaa. Af Soomaaliga sidaas u hadlaya, ninkii waa Oromo, dhulkaadu rabaa inuu sheegto, dir ba ah uu ku leeyahay. Abagadha isleeyihiin Etoobiya iyo Somaliland isleeyihiin, ninkii dhihi jiri waa dhibaato badan oo Soomaaliya la doonaya, laakiin Ilahay ka qabta fitnadiisaan leenahay. Somaliland waxa waye maanta wax badan inay garataa umaleysaa Muuse Biixi markuu ka baxay isbeddel inuu jiro. Dhanka iyo Somaliland haddaa tagno, weli waxaa jirta xiisadihii dadkii la dilayay, ilaa shan qofood ayaa la maraya. Oog baa ugu dambeyso nina lagu dilay. Xaalada kacsanaan ayaa ka jirto, saraakiisha la iska laynayo, dadka la dilayo. Xaaladan suuragal ma ahan, dadka aad ay calaacal u furteen. Marka xaaladaha halkaas ka jirto oo isdiidan ayaa weli socdo. Wixii kasoo kordho Cabdiraxmaan Ciro oo asagoo hadda rabay isku shaandhayn iyo rag fara badan inuu xilka ka ceeriyo, oo raggii markaasi lacagta iska qaadan jiray madaxtooyada ku jira Habar Awalaha ka sifeeyey, kuwo kalena keensaday ayaa markaasi ayadana wararkeena dambe ku maqli doonta hadduu Ilah yihahdo isku shaandhayntaasi iyo wixii kasoo kordhaba. Dhanka kale haddaan tagno magaalada Oog, xiisad aad u weyn ayaa ka jirto, xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Waxaana laleeyahay dhadhaaqyo ciidan oo aad u fara badan oo isdiidana ka jiro. Dhadhaaqyadaasna waxaa waaye Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa isku bira tumanaya. Qol walba qolada kale waxay leedahay haddaan soo soconaa, meel baa idin saaraynaa, diyaar garooba.
Dagaal ayaa laga baqay inuu deegaanadaas ka dhaco, maadaama de SSC Khaatumo ay dareensan tahay in Somaliland ay doonayso inay weerar soo qaado. Inkastoo taliyaha guud ee Nimcaan Gaaxnuug uusan weli amar bixinin, haddana ciidamada waxaa laga dareemayaa madaafiic isku turtuur iyo diyaargarow iyo maxaa la yidhahda boobka xoolaha oo duleedka Oog iyo maxaa la yidhahda Guumeys dhexdeeda ka noqday meel iska caadiya oo markaas dadka xoola dhaqatada xoolaha laga dhacayo. Arrintaasna arrin kale oo halisay noqotay. Waxaan isleeyahay halkaasi dagaal haddaan waxaa isbedelin dagaal ayaa kasoo socda. Magaalada Ceergaabana nabadeedii weli way taagan tahay, inkastoo la rabo soonka ka hor dadka in lasoo celiyo, magaalada Ceerigaabo lagu soo celiyo, nabadii la qaato, haddana weli nabadii ma muuqato. Waxaa 100% lama dhihi karo, sababtoo weli heshiiskii 100% uma dhicin, laakiin wadahadalkii meel fiican oo gaaray. Waxaana la rajeynaya dadka ka barakacay magaalada Ceerigaabo in dib loogu soo celiyo. In aqliga Soomaaliyeed haddii uu shaqeeyo meesha nabad ayaa ka dhici doonta, laakiin hal isbuuc keliya ka harta soonkii, waqtigiina wuu dhammaaday, dee welina dadkii lama soo celin oo heshiis buuxa lama gaarin. Soomaalida waagii hore markay heshiinayso 2 bir ama 3 bir ay ku heshiin jirtay, dagaaladana waa lasoo afjari jiray. Hadda laakiin waxaa umalaysaa Soomaalida markay dagaalamaan inuu dagaalku iska sii jiitamayo, wadahadalka jiitamayo oo aan lasoo kala jirayn. Wax dagaalka Dacwaale hadda 3 bilo kusii dhow yahay, ilaa hadda lagama heshiin. Kan hadda waa ujeedaa Ceerigaabo 4 bilood kusii dhowdahay, ilaa hadda wax heshiis lagama qaadan. Xaaladda marka waxaa umalaysaa Soomaalidii wax kala goyn jirtay ee garta kala goyn jirtay inaysan jirin, qolo walba inay derbi isku dhejinayso, isku soo dhawaadka meeshan oo ka baxa. Waa arki doona waxay kasoo kordhay diyaar garowga halkaas ka jiro iyo markaas wadahadaladaasi. Magaalada haddaan tagno Laascaanood, iyadana waxaa ka jirto diyaar garow iyadana loogu talagalay in dastuurkii lagu qoro, oo inkastoo dee dastuurkii weli laisku haysto qaabka loo qoray la haysto iyo guddiga qori lahaa la xulayo, haddana waxaa socota guddi xulistii oo diyaar garow ayaa jiro in dastuurka lagu qoro. SSC Khaatumana dastuur buuxa ay yeelata ayay doonaysaa, maadaama muddo ay markaas dastuur la-aan kusoo shaqeynaysay 2 sano ku dhow. Ayadana waxay kasoo kordha halkan aan kusoo gudbi doona. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Weli dagaala ka socda aad u quraar. Xalay duqeyntii u darneed ayaa ka markaasi la arkaya iyadoo loo geysanayo deegaanada Daarunimca iyo Ceel Cali Axmed, waana meelaha dagaalada ugu badan shalay ay ka dhaceen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa si toosa u dagaalgalay halkaasi, waxayna sheegeen in ka badan 80 askari oo kooxda AS inay halkaasi ku dileen, halkaasna ay markaas meedadkooda yaalaan. Xalayna duqeyn kale loogu sii daray, dhimashay dhaawac kale ay soo gaartay. Waxayna sheegeen hadda wixii ka dambeeyay in lasoo afjari doono deegaanadaasi ciidamada ku sugan ee kooxdaasi, maadaama ay leeyihiin waxaan qabsan doonaa meel kasta oo markaasi nimankan saldhig ay u yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in si deg dega loogu baxo oo halkaasi dagaalka ciidamada gurmadana la gaarsiiyo si dagaalka looga qayb qaato. Saraakiisha ayuu amray inay tagaan jiidaha hore dagaalka, soona gabagabeeyaan dagaalka oo weerarkan isdabajooga ah ee Daarunimca iyo meelaha lagu soo weerarayay Ceel Cali Axmed inaysan suuragal ahayn ciidanka dhulkooda iyo deegaanadooda lagu soo weeraro, annaguna aan sugno, gacmaha aan laabano. Marka wuxuu yidhahda waa amar in si deg dega loo baxo, dagaalna halkaas lagu qaado, lagana hortago qolooyinkaasi. Wixii kasoo kordha idan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, xiisadda ayaa weli taagan siyaasadeed oo dad fara badana waxay leeyihiin xaalku ma sahlano, xaaladdu way taagan tahay. Waxay leeyihiin siyaasaddan Soomaaliya isdiidan iyo mooshinkan Xamse Cabdi Barre laga yaabo in beri laga keeno oo baarlamaanka laga hor keeno, ka hortag ayaa markaasi ra-iisul wasaaruhu samayn doonaa in caawa ay isku shaandheyn dhacda laga yaabo golaha wasiirada, maadaama de uu dareensan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in mooshinkiisa berri uu dhex yaalo meesha. Dadka inta badan waxay leeyihin mooshinadan waa mid lacag lagu doonayo, ma ahan mid saxa. Dadka qaarna waxay leeyihin waa mooshin saxa oo xaaladdu markaasi meel xun ayay ku socotaa. Marka Xamse Cabdi Barre uu dareensan yahay siyaasadda inuu dhinaca kale u gediyo, wasiirada qaarkood oo seefta saaro, kuwo kaloo mucaaradana oo markaas xildhibaanada oo keeno si isbeddel deg dega u dhaco ayaa markaasi la sheegaya. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, taliyaha cusub ee hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka, ayaa la sheegay inuu dhaqaalo badan ka sameyn doono arrin cusub oo soo kordhiyo ah in dadka ajaanibta ee imaanaya Soomaaliya gudaheeda in caafimaadkooda la baaro intay Soomaaliya soo gelin, kadibna lacag laga qaado. Arrintaas oo arrin ku cusub oo weli aysan siyaasi maxaa dadka ka horreeyay asaga aysan sameyn ama agaasimayaasha ka horreeyay aysan ku dhiiranin ayuu ku dhiiraday Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Walow leeyahay lacaga badan ayaa laga sameynaya arrintaasi oo nin kastoo la baaro caafimaadkiisa lacag ayaa laga heli doonaa. Arrimahaasna iyadan waxaa waa taagantaa leeyahay. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow waa soo kordhiyey in arrintaas la sameeyo. Dee cid walba oo Soomaaliyeed markay meel fariisataba waxay la imaanaysaa fikir oo markaasi dhaqaalo lagu heli karo. Dee fikirkaasi oo shaqeeyo ayadana waa arki doonaa, inkastoo elaborka ayadana lacagta laga qaadayo weli la isku haysto oo aan laisla ogolaan, ayadana waan soo gudbi doonaa wax kasoo kordho barnaamijyahaas oo dhan. Xiisada ka taagan magaalada Oog iyo cabsida dagaalo jirtay, waxaas oo dhan halkan ay ku maqli doontaan barnaamij shargare meel fakaarsiya. Intaa barnaamijka kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.